Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan war nimankii Manchester waa ka taalaayay, war ninku waa zero, laakiin macalinku waa waxbuu ballan qaaday. Waxaan eegi doonaa runtii Portugal ya waxay leeyihin Messi aana reebay, namaanu reebin bay leeyihiin wadanka Morocco. Si ahaane Messi ma ciyaarin ba shalay, Ronaldo yaakhay. Saaxiib yaal, subscribe noo saar ku jiraan ku su'aal kugu jiray, share iyo like isku dir saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Waan islaamaya saaxiibayaal, ciyaarihii baan eegi doonaa iyo warbixinadii ugu waaweynaa waqtiga kan kabaldaari baan eegi doonaa. Runtii waxa weeyaan waa la iska nasanayaa labadan maalmood, Sabtida maan rahday, Talaadii, Arbaca lasoo laaban doonaa. War waa jiraa, jooga, afka iska qabsada, war hooy jooga, war faan dad wixii faaro, war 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 yaanu kaa tagin, war hooy joog, war yaanu kaa tagin. Ronaldaa galbaday, Ingiriis baa galbaday, Holan baa galbaday, ya dadkii dhammaa. Waryahay Ronaldo meeluu ku ooyi maxaa yaalla? Marka joog. Ani marka waxaan leeyahay koobkan adduunka mucjisadiisa iska socota ya. Marka haddaba intaad fursad haysataa isku sii booteen, haddii kale guriga lagu soo garaacaya. Maalmo dhan waxaad ku jiraysaa fooldiin, fooldiin waaya waa ta dumarka, foolguriya kugu dhacaysa. Foolguri maxay ta mataqaanaa? Marka lagaa badiyo waxaa jirta xilligaan banaan ku aadi karin baa jirtaba oo mucaarad dhan ay ku safan yihiin. Mucaarad hasku badsan, joog, shuqulay shuqul joose camal. Waxaad tidhahdaa, war ni waad ciyaaraysaane, war ni World Cupka ni waa xaaladiis ma fiicne, waa arkaynaa, waa arkaynaa, oo waxaa ku joogi karta joog oo hadhowna lagu dood badan aad la kulmi doonin ya. Laakiin hadaad tirahdo war anagu, war anagu kama socoto World Cupkan, war hooy afka iska qabsa, joog. Waxa weeyaan waa la wada ooyey runtii. Maguire ha dhihin, Felixka ha dhihin, Bellinghamka ha dhihin, Ronaldo ha dhihin, ooyintu waa la kala daran yahay. Ronaldinho ooyo baa aad usii dhib badan. War idinku masee lidin hayaa? War Ronaldo intuu weligiisa soo ciyaaray markaa marka uu xanuunka badneed weeyaan, sababtoo ah rajo kale hortiisa ma jirtabe. Wax rajo oo intaa ka dambeeya oo weligii abaal koobkan ku qaadi kara ma jirto. World Cupkana waa ta ugu weyn ciyaartoygu ku yani uu doondoono weeyaan. Wadankaa maxaad u qabatay, World Cup ma u qaaday ayaa lagu World Cupka waa wax balaayo weeyaan. Marka qaar food dheerayaal iska qaaday, ka war ya, food dheerayaal sida Mbappe iyo kale ah World Cup iska haysta, ka war niyo banoonigaasna niyo wax waa naclabuug, waa ka war geedkan yaaqay. Marka dadka qaarna dhibaato bay ku tahay in World Cup ku guuleyso. Marka waxaan ka hadlaynaa Ronaldo maalintii ugu xumayd, ugu murugta badneyd weydiisa weeyaan ayaan ka hadlaynaa. Maxaa yeelay inta jeer uu koob soo lumin jiray Champions League ilaa marka lagu qaadi karay, ama yacni intuu ciyaar soo lumin karay mar ayuu ku guuleysan karay, intuu horyaal uu lumin karay mar kale fursad haysan jiray, laakiin World Cup inuu ku guuleysto hadda World Cup-yadii hore, kii 2006-dii, kii 10-kii iyo kii 14-tii iyo kii 18-dii, waxaasoo dhan weli rajo unbaa weli jirtay, laakiin kan wax kama dambeeyo. Taas waxay ka dhiganta odagu inuu ku fariisanayo isagoon weligii abaalmarintaa weyn ay qaadin. Marka waxa weeyaan xaalad xun weeyaan. Midda kale, Carab ha kaa badiso xanuun waa hawshay Sacuudi Argentina ku bilaabeen bay weli Carab wadaa. Messi, Messi warmey, Messi waa ka reer Morocco, waxay ku dabaaldegayeen Cristiano Ronaldo saacadii lasoo dhaafay runtii ya, oo waxay leeyihiin war ninkii may Ronaldi away leeyihin, Ronaldi waa la raadinaawo, odayga meelaha laga raadinaya.
Where is Ronaldo?
War may odagii ma aragteen? Odagii ma aragteen? Waxaase kaaga darneyd gabar baa iga yaabaysay runtii da-yaro, waxay tiri way labada oday ma ogtahay wax sababta loogu maadsanayo waxay tahay wax kale maaha, sababtoo ah iyagu waxa weeyaan lajana wey, waa wadan ragga laga cabsado ciyaaruhu ka hor weeyaan. Laakiin Ronaldo fursado badan maanu helin sanadkan ya. Airportku Portugal jiraa bay leeyihin. Mar kasta mid la weydiiyo warar kuwan Morocco wuxuu ku leeyahay war airport halkaas weeyaan, reer Portugaalow ha ku dhumine, sii raaca. Gabadhan baa ugu darneed, Portugalay halkaa weeyaan airportka way tiri marka hore, Ronaldihi mayna way tiri, gaarigiisuu ku oynayaa bay leedahay. Maskiin Ronaldo bay leedahay runtii. Waxa weeyaan waleeyahay Carabta looma noolaan karo hadday kaa badiyaan. Gabadha xitaa waa fardhiyaysaa, ka warno ilan taariikh baynu sameeyeen historic, waa markii ugu horeysay oo ay Africa semifinal tagaan. Xataa Morocco hadday World Cupkan qaadi waayeen xitaa intaa waa ka badan taha, maxaa yeelay way waxay ahay yihiin lagana yaaba inay ahaadaan African keliya taariikhdu meeshaa gaaray. Laakiin Ronaldo si kasta ha loogu maadsado runtii, waxa weeyaan Cristiano xitaa FIFA oo waxa weeyaan nimankii banoniga ayaa Cristiano Ronaldo macsalaameeyey. Waxay og yihiin Ronaldo inuu ciyaaro tartanka markii ugu dambeeyey. FIFA oo runtii ya odaga la qaybsanaysa murugtiisa ayaa waxayna boggeeda kusoo qoreen qoraal ay ku leeyihiin "Legend machine", ya waxaa tahay legend, sidoo kale waxaa tahay bay leeyihiin machine. Waan ku mahad celinaa Cristiano Ronaldo, sababtoo ah World Cupka markii shanaad uu kasoo qayb galay oo waxa weeyaan waxayna soo qaatay muuqaalada isagoo Ronaldo uu wacdareynayo. Marka waxay leeyihiin ya haliyeeyow, ya waad mahadsan tahay. Waxayna u muuqdeen inay la murugoonayaan ninka Ronaldo ah in uu ciyaaruhu ka haray, maxaa yeelay waa fursadiisa ugu dambeysay bay yahayd runtii. Xataa FIFA odag niyadda u dhisaysaa, maxaa yeelay Shalay arrin xanuun badan baa meesha ka dhacay meesha. Marka runtii waxa weeyaan, anigu xataa waxaan leeyahay, ya Ronaldo, sorry, ya sorry Ronaldo obroni. Ya waxa weeyaan, waxaan ka hadlaynaa nin markii ugu dambeeyey waayihiisa xul ciyaari baan ka hadlaynaa. Marka Ronaldo sorry baan leenahay, xitaa FIFA ayaa midaa dhehayso. Laakiin waxaan leeyahay, war hooy, kuwa har ku soo isu soo haray afartuu jooga. Waxaan leeyahay Ronaldo iyo Ingiriis iyo kuwii harayba waxaan niida ugu dhisayaa Ronaldo micna male, ninba maalintiisa waa maraaye, waa soo maray. Yacni meesha tan ee idinku aad ku harteen, qof walba maalin buu sida u oynayaa. Talaado iid baa kooyaase iyo arbacaba laguma haray benoni maclabu ya walle meesha waa lasoo maraa aligu leeyahay macnaha walla odag waa tegay ka war benoni micna male ya ninba maalintiisa waa maraaye, waa soo maraa. Yacni meesha wixii odagu qabsaday oo Ingiriiskii qabsaday oo Barasiilkii qabsaday oo intii Neymar uu ooyey, uu Ronaldo ooyey, cid kastana way sugaysaa. War hooy, iska jira. Marka intaa waa intaayo. Marka waxa weeyaan, xitaa odaga xaaskiisa maalin waxaan lahayn, war miyaynu gabadhi dhiig lahayn? Gabadhiida isku filanbo iswalwalaaqeeda iyo xayeysiin diyaariskeeda iyo meelaheedii mashruucyadeeda gabadhiiba odayga ilowsiibaan isiri, ma ogtahay? Odag way hadda difaacaysaa gabadhiiyo shalay maalin dhexday xirneed oo marka odagu keed laga geliyo waxay tiri, war ma odayga inta keed la geliyo baan broni daawan karnaa? Haddana waxay weerar ku qaaday ciyaartii shalay marka tababaruhu keed uu geliyey, tababarihii waddanka ayay weerar ku qaaday oo ay ka carootay go-aanka odageeda keedku geliyey. Tababaruhu wuxuu sheegay inuu ka shalaynayn go-aankii Ronaldo keed ku geliyey. Marka shalay way taageeraysay odaga, laakiin odaga waxa weeyaan, ya odaga waxa weeyaan, wax kale oo ay gabadhaas Argentina ku xalin karta ma jirto. Waxa weeyaan, waxay kusoo xalxalisaa, waxay dhihi jirtay, maya, marka xigtaad badinaysaa, war kabiir, marka xigta baad badinaysaa. Ya marka xataa ha tirahdo walaalkeed ha caysa, ha tirahdo warkaas adaa ka laacibsa, ha tirahdo, ilan ma ogtahay waa walaal muxuu tara ninkii qabo waa ninkaane walaal walaal ah, walaal ma rabto, maxay walaal may rabtaa ninkeeda weeyaan ninkaane walaalay sheegaysaa. Marka dhowr habeen laga yaabo inay odaga niida u dhisin inay tiri, ama yacni ay odaga mataqaana markuu madaxa xanuun tidhi jirtay, waarya war anigaa la dhashay wiilkay leedahay, gaabka adaga ka fiican bay dhihi jirtay, ma ogtahay? Kolba yaha habeenadii odaga mataqaana ciyaaruhu soo nayajabo, war gaabka adiga ka fiican bay dhihi jirtay. Laakiin hadda wax kaloo la yidhahda ma laha oon ka ahayn war hadduu kaasoo daba imaanayaa bay leedahay. Kolbay ku dhahday baan malaynaya odagu xalay madaxiisa waa kula soo haraya, micnuhu odaga xalay madaxiisa maanu degnayn runtii. Laakiin war shoog badan ayaa jira oo ku aadan in Messi uu ka dambeeyo in Portugal ay harto. Maxaa Maxmedow, maxaa kugu dhacay? Nin falan baa tahay adiga, maxaa kugu dhacaya? Waxaad sheegaysa maxay tahay? Yacni ma Messi ma ciyaarin, maxaa kugu dhacay? Ma ciyaarta Messi ciyaarin? Maya, garsooruhu Argentine buu ah baa leeyahay runtii. Haye, hadduu ahaana micnaha anagana la reebay, micnaha odagana waa si macnaha sanadkan World Cup ku qaado camal. Hadalkan waxaa dhahay reer Portugal, Bruno Fernandes, Pepe, garsoore bay qabsadeen. Waa ninka la yihahdo Facundo Tello, garsoore bay ku dhegeen. Waxaanay taagan yihiin ninkaa waa ninkii shal lagu dhegay ahaa, oo waxay taagan yihiin waa Argentine si anaga noo reebo midda u samey. Bruno wuxuu leeyahay warinkan oo xataa weligiis Champions League aan garsoori baad noogu dhiibaysaan ciyaaraha. Wali wuxuu leeyahay waxaan ka xunnahay waddankeena garsoorayaal kama socdo, halkan loogama wicin ay leeyihiin, oo Bruno uu leeyahay runtii. Laakiin Pepe wuxuu taagan yahay waxa aan dhihi kar uu leeyahay, waxaan maanta arki uu leeyahay runtii oo nanagu lagu sameeyey, ya koobka waxay la rabaan Argentine. Marka waxa weeyaan garsooruhu Argentine buu ah, taas ba xoogaa buuqeynaysa. Waxa weeyaan Messi, Ronaldo labadu, Messi Ronaldo in la kala ilaaliyo bay ahayd xataa garsoorayaal ahaan. Xitaa nin ciyaaruhu Argentine ma garsoori karo nin Portugal xataa ka agdhow, sababto waa sanadii ugu dambeysay Messi agtiisa Ronaldo waayooda mogtahay. Nin Argentina nin ciyaar Portugal xataa inuu dhawaada maanu ahayn oo knock out weliba ah. Marka dadkan waxay taagan yihiin ninka Argentinka dhulkana la galay oona reebay oo garsoor Argentine buu ahaa. Marka waxay leeyihiin Messi koob kale la rabaa, hawsha hawl Messi ka dambe weyaan bay leeyihin runtii. Marka waa nimankii waa cabaadayaan. Midda kale, labadooduba ganaax bay mutaysan karaan, ilan garsooro FIFA haddii la caayo ganax baa jira, laakiin mar kale bay noqon doonta, haddama ba ciyaarayaan. Cala ayi xaal, waan sugnaa semifinalka runtii. Afartan baa isu soo hartay runtii. Faransiisku waa wadankii ugu horeeyey oo iyagoo champions ah oo koobka difaacanaya haddana semifinalka yimaada tan iyo Brazil 98-dii. Oguna Brazil markaas koobka waa laga qaaday. Waan sugnaa Faransiiska hadday ya xaaladda ku xumaato, ilan wadankii ugu dambeeyey isagoo World Cup soo qaaday, kii ku xigana semifinal yimaaday Zambeska buu ahaa, waana laga qaaday. Markaayo waan arki doonaa kolley. Lloris xalay lix badbaadin buu sameeyey, Griezmann qudhiisu laba caawin buu sameeyey, waxaanu imika ka sara maray Thierry Henry, ninka ugu caawinta badan wadankan buu noqday. Giroud ninkii ugu fiicnaa ciyaarta baa loo doortay, waa big game player. Arni ninku nin ciyaar wuxuu yahay nin kulamada muhiimka meel ka soo baxa. Faransiisku se ciyaar oo Mbappe Uu u ciyaarayo Euro walaa maxaa la World Cup uu kusoo bilowday, marna lagama badin. Isaga iyo saaxiibkiisa Hakimi baa isku dhacaya wareega xiga. Dad badan waxay leeyihin war Faransiisku la iskama celin karo, laakiin tababaraha wadanka Morocco Walid wuxuu ku leeyahay: war waxaan la soo ciyaarnay Croatia, Belgium, Canada, Spain iyo Portugal baana soo ciyaarnay, waxaan soo tijaabinay quwado waaweyn baan soo tijaabinay, buu leeyahay. Runtii kuwa ugu fiican baan soo tijaabinay. Marka waa iska caadi yurkan waa ya walla Morocco lama yeesi karo. Ya waxaad arkaysa xataa xalay Ingiriiska Pickford oo camerada ka leexiya dhahay Harry Kane, Harry Kane maadaama rigoruhu labaad uu khasaaray runtii. Ya wariyaashu wax duudubis wayaane, waxbay gaadgaadaane meelaha ay gaadayeen, odaga oynaya oyniisay gaadayeen, laakiin Pickford waxaa la arkay lahay waray ka leexjiya kamerada ninka kaa runtii isaga batiis ka haystaay. Waa markii toddobaad Ingiriiska uu ku harayo wareegga sideemaadka World Cup-ka, taasoo ka badan weeyaan cid kasta banooniga historyga World Cup-ka. Laakiin weli waqti bay haystaan reer Fanay oo ay koobka ku guuleysan karaan, inkastoo 56 sano wax koob ku guuleysan, still reeradu way yar yihiin. Terran waa Arnold 24 sano jir, Rice waa 3 sano jir, Foden waa 2 sano jir, Saka waa 2 sano jir, Bellingham 9 sano jir. Still 10 sano hortooda bay haystaan runtii banooniga ku maamuli karaan. Midda kale, Mbappe baa la arkay xal isagoo ku maadsanayay Kane markuu rigoor uu khasaaray. Mbappe qosol garini baa la arkay, ila way og tahay ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. Markuu ninkaa rigoor uu khasaaray, ninka Mbappe waa ku tuurtay qosol. Laakiin reer Ingiriis in waxay cambaareynayaan garsoorihii ciyaarta garsoorayay, maxaa la yidhahdaye, reer Brazil, ninka la yidhaahdo waa ninka kan waxaa la yidhahdaye Wilton Sampaio ayaa la yidhahdaa. Runtii wogberigiis dhan way bedeleen oo yani ninka waxay leeyihiin, inkastoo Ingiriis laba rigoore udhigay, laakiin waxay leeyihin rigoorooyin kale uu naga diiday, tii Upamecano ku galayay ninka la yihahdo Harry Kane wuu naga diiday bay leeyihin runtii. Marka ninkan boggiisi dhan way tirtireen, waxayna yani ay ku leeyihiin ya Wilton Pereira Sampaio waa nin waxay leeyihiin waa taageero Faransiis ah, waana ciyaar garsoore Brazilian ah. Marka waxay leeyihin yani Faransiisku ninkaas naga xigsaday bay leeyihin runtii. Taa waa taa iyadoo Bellingham uu xalay ku qeyliyey in red card la siiyo ninka la yihahdo Theo Hernandez, maadaama ninka ugu dambeeyey uu laaday oo Monti rigoorada marka la dhigay, waxay red card la siiyey bay leeyihin runtii, laakiin lama siin. Markaad ogtahay baa leeyahay runtii, markii ciyaartooga uu fursad uu chance goal ku dhali karo uu helo oo ninka ka dambeeya uu laado, sabab jaal lagu sii kara ma jirto, le waa in red la siiyaa. Marka garsoore midaasna ugu caraysay runtii. Taana waa taa. Ingiriisku waxay sugayaan koobkan guriga la keen, laakiin taageerayaal niyo jabsan iyo ciyaartooga ayaa guriga imaanaya. Intaa waa inta war ciyaarihii iyana waa Man United xal iyana waa laga baday runtii, oo haddana kulankii labaad isku xigay baa laga baday runtii. Real Betis baana Man United ka adkaatay runtii, ya oo 1-0 baa lagu garaacay. Ninkii Fakir baa ka dhal runtii. War Liverpool caafimaad ma hayaan, maxay tahay? Ya taasoo ka dhigan maantana in Liverpool iyo Lyon ay ciyaarayaan 5ta galabnimo, Chelsea iyo Aston Villa ay ciyaarayaan 5ta galabnimo. Waa ka marka nimankii ciyaar isku xigtay labaad baa laga badiyey, laba Spain baana garaacaya maalin Gadis. Markaana Betis Tabrula wuxuu xaqiijiyay in suuqa ka doonan doonaan waryahan maadaama Ronaldo kooxda ka baxay. Wuxuu yidhi ciyaartooyga ugu fiican baan doon doonaa buu yidhi, ayaanu keensan doonaa, ya intii karaankeenu isku dayi doono in ciyaartooy keensano weeryahana. Marka Ten wuxuu sheegay Ronaldo bedelkiisa inay ciyaartooy la imaan doonaan bis January. Gakpo iyo Cancelo Ramos ayaa ah labada nin lala xirinayo. Ramosku waa kii saddexdeed runtii. Taa wata. Midda kale, war waxaa laga baqayaa Argentinba in la ganaaxo goolhayaheeda semifinalka inuu ciyaarin baa laga yaaba, ileen Fafarnis buu galay goolhayi, waxuu caayay garsoore ciyaartuu caayay. Sharcigana wuxuu yahay garsoore la caayo halis baa lagu galaa. Walle halis inay galaan baan ka baqayaa Argentine, ganax buu mutaysan karaa baa leeyahay. Ninkan wuxuu caayay garsoorihii Spanierka ee Mateu Lahoz. Waxaanu yidhi mataqaanaa markay ciyaarta dhamaatay, garsoorahaas wax walba iyaga ayuu siinay, Holland buu siinayay, 10 daqiiqo ciyaarta ku daray sabab la-aan, wuxuu doonayay inay iyagu gool dhaliyaan. Waa garsooro waalan buu yidhi, waana garsoore kibir badan buu yidhi. Ya markaad wax dhahdo wuu kuusoo jawaabaya kulaha, waa nin waa wax waaliy buu leeyahay. Maxaa yeele Spain way harta, wuxuu rabay inaan unan reebo buu rabay kulahaa. Ya waa garsoore ugu xumaa World Cupka kulahaa, ma doonayno garsoore noocan oo kale ah, ya oo isagoo kale noo soo celisaan. Marka arrinkaa waxaa laga yaaba ninkaas finalka lagu garaaci karo. Wallahi Messi gool ayuu ku nool yahay weya ninka runtii. Saacadii ugu dambeeyay Messi laguma arkay tababarka, hase ahaan he dhaawac ma jiro, still odagu waa iska waayele, ilmoolo waa iska nasta baa leeyahay runtii. Ya maadaama Talaado la sugayo odagu wax weeyaan tababarka ugu dambeeyay odagu laguma arkin baa leeyahay Messi. Marka arrimo xanuun ma jiraan baa leeyahay hadda, laakiin xoogaa odagu waxaa leeyahay ilmoolo waaye, ha iska degsado mar oo refresh la siinaan, refresh la siinaa odagu waxa weeyaan haddii madax laga jaamiyo hawshu isku wareeriyaa laga yaabaa. Messi laba ciyaar ba u dhiman keliya in World Cup ka qaado. Ronaldo way ka dhawaatay ogtahay, laakiin Bruno ma taqaanid may waxa weeyaan habeen baa jirta runtii laacibiinta laacibka kana lugta laga xiraya jirta. Banoonigan waxoogaa waxaad u baahan tahay awooddaada iyo waxoogaa yaro lakaad u baahan tahay, lakigaas ku siinaya hal goolkaad ku tuurta, goolkaad ku tuurta, goolka inuu kugu dhasho, kii adoo lagu tuurna aanu kaa dhalan. Marka laki yar u baahan tahay. Marka wararka doonaa kolley Messi waa kaa koobka u jira xataa ayaa wax kasta iska suurtagal yihiin. Rodriguez raalgelin buu siiyey reer Brazil kadib markuu rigoor ka khasaaray runtii. Waxaan wacad ku maray World Cup 2026 ya in mataqaano middaa bedelkeedu la imaan doono.
Barca war weyn baa sheegaya inay ku dhowdahay la wareegida N'Golo Kante. Ha January heshiisiinayaan baa leeyahay, xagga dambena free ku qaadanayaan Cataloniska, laakiin waxay ka walasiin baa leeyahay dhankan dhaawiciisa. Sidoo kale Gundogan bay doondoonayaan nimanka baa leeyahay, laakiin wararku waxay sheegayaan Barcelona goor la xiriirtay wakiilada ninka ka wayna ku dhawiin baa leeyahay runtii inay qaataan, walow yani Barca ay mid uun ku nacayso N'Golo baryahan xanuun xanuun dhaawacla uu iska noqday runtii, laakiin waxaa la sheegay inay Barca aad ugu dhowdahay qaadashada N'Golo oo Chelsea ay heshiis ku cusboonaysiinayn. War saaxiib yaal, nabadgelyo.